Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Godhyool oo maanta maxaabiis gacantiinna ku ah waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidamada SNM, waxaanay ka mid ahaayeen saraakiishii ciidanka Somaliland. Rag muddo kara bay ahaayeen. Gefka maanta loo tirinayo kuwa la amra bay ahaayeen. Hase yeeshee markaanan ka dadafaynba eedda loo tirinayo, colaadda ka hor waxay ahaayeen dadkii uu bulshada reer Sool ugu jeclaabay ka mid ahaayeen labadaa nin, Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Godhyool, iyo saraakiil kaloo Laascaanood lagu dilay oo ku dhimatay, oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Ibraahim oo sarkaal aad u qiimo badan ahaa, Ibraahim Ismaaciil Cali Khayre oo isaguna sarkaal ahaa, taliyo guuto ahaa, Axmed Dacar oo taliyo guuto ahaa, Ismaaciil Cabdi Ibraahim oo Mateed ku magac dheeraa, Cabdi Cali Maxamed oo isaguna taliyo urur ahaa. Raggaasi waxay ahaayeen rag yaqaana sida khilaafaadka loo xaliyo, tobaneeyo sano joogay Sool, bulshada la saaxiibay. Wasiirka madaxtooyada markaan ahaa waxaan markhaati Ilaahay ka ahay in ay laga wada abeel sheegan jiray oo aanay caarkiinna xumayn, oo aanay cirdigiinna meel kaga dhicin, oo ay colaadiha dhexda beelaha Dhulbahantay wada dhexdhexaadiyeen, kuwii ka dhacay Taleex, Xudun, Dabataag iyo goobahay la midka ahaa. Colaadahaasoo dhan kuwii dhiigga walaaladood kala badbaadin jiray bay ahayd. Gobtu durta oo keliya wax kama eegtee, daabacana way ka eegtaa. Raggaas waa raggaa hadday eedahaa leeyihiin, gobannimadaana way lahaayeen. Idinkuna reer goba baa tihiin, way quman tahay in aad dhinacaana ka eegtaan. Abaalku waa wax weynoo jira,